Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa tacsi u diray, Rabbi ha u naxariistee, janankii ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday, aas qaranna loogu sameeyey.
Samri iimaan Allah inaga siiyo. Janankeeni baa dhintay, nin inagu qaaliya buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa, in nin yaraan bilayska ku galay oo intaas oo soo socday buu ahaa. Dee kullina sidaaqatilmowt kaasumayna wada horan, isaganaynu saamaxno, inakunaynu saamaxno. Marka waxaan leeyahay samri iimaan Allah inaga siiyo. Laakiin waxaan la yaabnay, haddaanu weliba daantaan nahay, waxaan la yaabnay Radio Hargeysa oo maanta meydkii weli ma aananu aasin oo qaadaya magool, heesi magool qaadaya. Dadka qur-aan baa loo saaraa, caalanka lama dejin karo, laa ilaaha illaa ku qoran. Laakiin ma waxay garan waayeen wasiirka information wuxuu garan waayey ninkaa dhintay awgii maanta heesaayo xidh oo saddex cishaa loo akhriya qur-aanka, ma intaasuu garan waaye? Waanu haysanaa, waananu diidannahay, kana ma ilaaweyna baanu leenahay anagu, ma ilaaweyna baanu leenahay. Carruurtiisa ooyeysa heesii loo saaraya meena qaadahayn. Xogeenkii waa jiifaa, stroke baa ku dhacay, kii kale la garan maayo, waxba balaaya meesha martay. Laakiin waa in qur-aan loo akhriyo, dadka loo duceeyo, miyaan ahayn?
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.